Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay weerar lagu qaaday guriga badhasaabka gobolkaasi Awdal, Maxamuud Ramaax Cali Hayste. Wasiir ku-xigeenada wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga iyo maamulka dowladaha hoose, Axmed Faarax Cadare iyo Cabdi Daahir Camuud, oo si wada jira shir jiraad ugu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa sharaxay khasaaraha ka dhashay weerarkani oo ay sheegeen inuu dhacay hiirtii hore waa beri, waxaana ku dhintay laba askari oo ka kala tirsan ciidamada booliiska iyo militariga Somaliland, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarkaasna waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixiso, waa siday hadalka u dhigeen, oo ay ka dambayso kooxda uu hogaamiyey Suldaan Wabar. Inkastoo ay sheegeen in kooxdii falkaasi geysatay lagu raad joogo, iyagoo ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Saaka salaadii hore 3dii markii saacaddu markay ahayd, koox argaxiso ah oo kooxdan Wabere ayaa weerar ku soo qaaday magaalada Boorame, gurigii guddoomiyaha gobolka Barsaabka, halkaasi oo ka soo gaaray khasaare laba dhimasho ah iyo laba dhaawac ah. Nasiib darro way fakadeen, waxna magaalada ku guda jiraan oo lagu raadkood lagu hayaa, waxna waxaa noo sugay imanka inay gudbeen. Waxaan marka hore ka faa'iidaysanaynaa inaan u dirno tacsi Jumhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sida ee ay ka geeriyeen labadaasi askari. Waxaanu leenahay ehliyaddii iyo shacabka reer Somalilandba sabir ilahay naga siiyo. Nimankaas aaminsan falka argagixiso ee falkaasi geystay waa lagu daba jiraa. Waxaa ammaan mudan oo runtii aan u jeedinaya ammaan shacabka reer Awdal oo inta badan aad iyo aad ula shaqeeya hay'adaha nabadgelyada, waanu ka rajo weynahay in ay iminkana hide and seek kuwa ku jira dhuumanayana ay soo tilmaami doonaan, soo qaban doonaan. Waa waajib qaro ina wada saareen dhammaanteenba. Waxaanu leenahay dadkii falkaa geystayna waa ku daba jira.
Horta hadal ku dhan yahay. Marka deedna baryahan badda waynu la soconay in meesha ay halkaa Boorame eeriyadeeda in dhaqdhaqaaq uu ka jiray, ninkii la odhan jiray Wabar iyo kooxdiisa ay ka jirtay. Halkaasumaanay ku xidhiidhsan tahay, meel kale ay ku xidhiidhsan tahay ma jirto. Wixii ka dhacayna dee waa la ogyahay, laba askari oo waxaa ku dhintay, midna militariga yahay, midna uu booliiska yahay. Ilaahay ha u naxariisto ehelkoodiina, qaraabo ehelkoodiina Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo. Waanu ducaynaynaa inay jannadii galaan insha Allah. Wal howlgal bay ku dhinteen, wixii kalena waa la qabanayaa, loona joojin maayo, howluhu sidoodii bay u soconayaan. Wixii howlgalana waa la wadayaa, waanu wadanaa, dad fara badanna waa loo qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Geesta kale waxay ka hadleen dad loo qaqabtay dhacdadaasi weerarka lagu qaaday guriga badhasaabka gobolkaasi Awdal, waxaanay sheegeen inaanay saameyn ku yeelan doonin ciyaaraha gobollada ee qayb ka midii ka socota gobolkaasi Awdal.
Tan gobolka Awdal wuxuu martigeliyey toddoba gobol oo ciyaarihii baa ka socda, si wanaagsanna runtii u socda. Ma aha arrintaasi arrin khalkhal geli karta, waxna yeeli karta. Magaaladu waa ciidamada amniga gacanta ku haya, ciyaaruhu sida u soconayaan. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Boormana, waa u diyaar in ay soo dhaweynta ay ciyaartoygu sameeyeen iyo amniga kala qayb qaataan. Dhumaanaysi buu ahaa, dhumaanaysina qaranka waxba yeeli maayo. Waxaan leenahay soo feejignaada, indhihiinu ha furnaadaan, ciidamada nabad sugidda amniga gacanta ku hayana la shaqeeya.
Mar haddii ay wax dhacaan in dad la xidhayo, ama gudaha ha ahaato ama kuwii fuliya ha ahaato, in dad la xidhayo waa suurtagal weeye. Lama odhan karo dad lama xidhi karo. Dadka dee guduhuna waa laga yaabaa inay lug ku leeyihiin, kuwa dibadduna inay lug ku leeyihiin, waayo haddadanba guryahay ka soo baxeen oo ay joogeen. Dee guryaha ay ka soo baxeenee ay joogeen, haddii lagu helo ninkii joogay inuu ku qarinayo ilaa muddadaasi, dee waa la qabanaya. Ka taakulaynaya iyo ka taageeraba dee waa la qabanaya isagana.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.